Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Bakaylow, waxaad ka qarqaryootay ma roobbaa? Waa isagii mooshin ma idinkaa seexanaayehe? Annagana daldalan, idinkana dulqaad dushiinni dameeradii Damuljadiidow. Horta mooshinaa yaalla ummadda Soomaaliyeeday, mooshinadaasi ayaan kuu sharaxi doonaa. Arrintu way kulushahay, balse laakiin waxaan la xansaarayaa guddoomiye Aadan Madoobe hadalkiisii. Wuxuu yidhi: anoo garab ka dhaawacmay, ka xanuunsanayo, jug iga gaadhay, Kenya aan tegey ayaa waxaan daawanayay qof idhahaya waa la sumeeyey, wuu dhintay, wuu dhintay, isagaa ku darsadaye waa la sumeeyey. Ninka dhahay waa aniga. Macallinka lugay inuu dhahay ahayd Sheekh Aadan Madoobe adeerkay. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, garabkay wax iga gaareenuu yidhi. Garabka goormay wax ka gaareen? Guddoomiyihii dhammaa ee dalka waay baarlamaanka. Haddii madaxweynaha la waayo, isagaa kusimo ah. Madaxweynaha hadduu baktiyo, isagaa booskii jooga. Haddii madaxweynaha uu waasho, isagaa jooga. Hadduu madaxweynaha dibadda aada, isagaa jooga. Waa in la ogaadaa guddoomiyaha haddii garabka jug ay ka soo gaadhay, jugta ma Xasan Sheikhaa ku dhuftay? Jugta waxaa weeye wanka toddobaad walba wan baa loo qalaa jabsaday. Wanka markii ma arkayse macnihii la qalaayey, rafashadii uu raftay miyaa macnihii haraati uu kaga dhuftay? Ilaa naftu way macaan tahay. Guddoomiyuhu waa inuu sharaxaa, maxaa yeelay shacab ma ahan, qof gurigiis iska fadhiya ma ahan, waa guddoomiyaheennii dhammaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Sida ay wax ku gaareen hadduu inkiray in suntii la sumeeyey Kenya lagaga soo dhaqaayey, hadduu xifdiyey guddoomiyaha, ma dameer baa haraatisay inta xiiq dheer ku dhacday? Whooping cough dhaaf Ingiriisiga. Xiiq dheer intay ku dhacday, xiiq dheerta waxaa u roon dameerka caanihiisaa la yidhi. Ma dameer caanihiisoo loo lisaayo ayuu dabada ka galay, haraati ku dhiftay? Dhaawacaasi guddoomiyaha xaggee buu ka soo gaaray? Suntii hadduu inkiray in Nairobi intuu u safray lagaga dhaqaayo, macnihii garabkaa laiga qabtay, been buu rabaa macnihii in yani dad run sheegaya inuu been ku tilmaamo. Laakiin guddoomiyihii naftiisuu nabaya, isagayaa isbeeninaya. Maxaa naftaada guddoomiyahu isu nabaysaa? Sunta ma waan lagaa soo dhaqin? Kenya miyaan laguu qaadin? Miyaadan tabcaan noqonin? Damuljadiid markii sunta dadka ay ku barbaranaysay, adigu Alushiikh baad ahayd, Sheekh Shariif baad ku garab ahayd, safkoodii ma aadan ahayn Damuljadiid. Macnihii inta safkooda aadan ku biirin soo ma sandulle ma ahayn. Horta guddoomiyaha dhaawacaasi ha noo sheego hadduu nagu inkiray in la sumeeyey. Qodobkaasi laxanka Sheekh Aadan Madoobe adeerkeenna intaasi u dhaafi mayno, laakiin in badan buu ku noqnoqday barabagaan baraha bulshada. Ma arkayse macnihii dadkii wax toosinaayo ayaa la xumaynayaa, beenaa laga sheegayaa. Been haddii la sheegaayo, yaa adinka idinka been badan? Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay baad dhahdeen. Sheekh Aadan Madoobow, maryihii gudguduudnaa dadka soo qaatay baad ahayd, nafsadaada maryihii gudguduudnaa baad soo qaadatay. Maantay xukunkii adaa joogee, kusimihii madaxweynaha waa adiga. Gabadha maskiinadda ah Ikraan Tahliil Faarax, weligay ma arkin gabar dowlad lagu kambeyn garaynaayo, dowlad dhan oo dalka ka mas-uul ah gabaray dishay daraaddeed in dad mas-uuliyiin ah, guddoomiyayaal soo noqday, madaxweyneyaal soo noqday, wasiiro soo noqday, dalka soo hogaamiyey, in ay kambeyn ka dhigtaan been ah. War dowlad dhan maxay gabar maskiinad ay ka dilay? Yacni adduunka waxaan lagu kambeyn garayn Soomaali keliyaa lagu sameeyey. Lama arag gabaraa la dilay saasaa kursi lagu fuulay. Waad fuusheen, aawi maryihii gudguduudnaa? Ikraam markaa lahayd microfonka ay qabsanaysa, mucaaradkaad ahayd, maantay aawi maryihii guduudnaa? Haddii aad brobagando iyo been markaasi aadan wadin, adeer, wixii shalay aad ka carartay hadday ku haystaan. Waxbaan toosinaynaa baa leedihiin. Qubuurihii bani aadamka, saraakiishii Salaad Gabayre uu ku jiro, dadkii dalka u soo halgamay lafihiisii ayaad cashuurateen. Markaasaa rabtaan in la idinka aamuso. Dowlad dhisan, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah, ee Farmaajo oo madaxweyne ah, Fahad Yaasiin oo taliyo sirdoon ah. Dalkan kala socda Gorgor iyo Haramacad ayaad ku tilmaanteen maleeshiya beeleed qaran dumis ah. Markaasaa ma arkaysa macnihii microfon intaad soo qaadateen waxaad dhahdeen dowlad ma jirto dalka. 8-dii February bay ahayd marka macnihii Daljirka Daahsoon aad soo istaagteen oo aad lahaydeen dowlad kama jirto dalka. Marka adinku shalay dowlad dhisan baad diideen, lafahaad faaganaysaan, waxaana rabtaan in waxba laydinka sheegin. Marka Sheekh Aadan Madoobe horta ma arkayse macnihii karkarkiisii meeshaasi ayaanu ku dhaafayna. Walaalayaal, mooshin baa yaalla. Casharka marka wuu adag yahay. Saddex mooshin ayaa yaalla baarlamaanka Soomaaliya, waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud in tuuto uu gashto, wargaadhi uu ka dhaco. Wuxuu rabaa inuu mooshinkaasi u gooyo. Waa lagu soo maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka dagaal buu ku jiraa, ayuu rabaa inuu ku marmarsiyoodo. Waad og tihiin Shabaab inuusan la dagaalamaynin, Shabaabkana dooxay hadda ku kulmahayaan. Gadaal baan kuu soo celinaa. Marka mooshinada hadda yaalla, mid wuxuu ka yaallaa madaxweynaha Soomaaliya hadda villada ka taliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo tuutaa noo xidhay maanta beenta ah. Kan labaad wuxuu ka yaallaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Kan saddexaad wuxuu ka yaallaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Yaa ka keenay mooshinnadan? Way isku dhexdhex jirjiraan, way isku qasan yihiin. Imaaraadka, Nabad iyo Nolol iyo Puntland ayay mooshinadu ka socdaan. Inaan caddeeyo waay, mooshinka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka socdaa waddanka Imaaraadka Carabta. Hadha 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 hadha. Maxaa la rabaa? Cabsigelin miya? Maya, in la tuuraa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinka labaad waxaa macnihii laga keenay ninka la yidhaha Aadan Madoobe, waxaana ka keenay Nabad iyo Nolol. Kooxdii la dhihi jiray Nabad iyo Nolol baa wadata mooshinkaasi. Aadan Madoobe mooshinka laga wadaa waxay u badan tahay, marka aan baarnay, in lagu cabsigelinayo, ujeedkiisana uu yahay: qabo waryaha mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ridayno, qabo, haddaad diidid adigay kula tegaysaa. Aadanna waa garab la'aan hadda, statekiisana wuu ka soo go'ay hadda ogow. Puntlandna ma haysto ogow. Xildhibaanaduna waa 4.57 ogow, 4.5 ogow. Difaaciisu wuu yar yahay ogow. Haddee dad dhintayna ma difaaci karaan, Soomaalina ma difaacayso. Maanta haddii lagu dhaha Aadan Madoobaa la tuuraayaa, ma diidaysa adiga? Xasan Sheikhaa la tuuraayaa, ma diidaysaa? Nabad iyo Nolol baa ka wada, waxayna u badan tahay saaxiib mooshinnadan waa isku xiran yihiin baad mooddaa. Xasanaa loo socdaa, mas xaggee laga dilaa madaxa? Xasanaan u soconnaa ee waryaa qabo, haddaad diidid aday kula tegaysaa. Wey Aadan isagaa yaqaana markaasuu isu difaacayo. Kow, Xamse Cabdi Barre waxaa mooshinka ka wada Puntland oo doonaya in ay daaqadda kala baxaan, bacdama sabab bacdama Asad Diyaano lala rabo taliyaha balayska oo Bahdir Rooble u dhashay Cusmaan Maxamuud, Denina ay iska soo hor jeedaan, lana doonayo in lagu garaaco Puntland Siciid Deni oo hadda bankiina ku jira. Macnihii iyaguna macnihii ra'iisul wasaaraha daaqadda inay kala baxaanba. Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Xoosh ma keenteen? Haa. Asad Diyaana ma soo wadaan? Haa. Xukuumaddii oo dhanaan daaqadda kala baxnay ra'iiskeeda. Ma xukuumad baa dhisnaanaysaa? Tiirkiiyaan duminaynaa. Finito la musica. Horta Xamse isagana mooshinkiisii meeshaasuu ka socda. Cadaadis kalaa haysto. Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, wuxuu ku yidhi: niyow Axmed Madoobe iyo Daarood adinkaa isku kaalintihiin, meeshaan xukuumaddaydu way u dhammaatay, taliyo la beddelaa iyo wasiir la beddelaa macno ma samaynayso. Saaxiibow, doorashada Axmed Madoobe jooji, dastuurka jooji, lacag keen. Haa, lacag maan keena. Haa, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen horey ii dhaceen, waa kula shaqaynaynaa intay i dhaceen i dhaheen ee miisaaniyaddii iga dhaceen.
Saa awgeed, saaxiibow, bisha Agost yaa ama ka deg kursiga ama Axmed Madoobe doorasho ka jooji. Puntlandna adoo ilkaha ka soo xiray dacayda maan ken. Waa kan Boqor Burhaan, boqorka Daarood ee Bahdir Rooble, Xamar la keenay. Waarikow ma la fadhiistay mise lama fadhiisan? Laakiin jawaabta iyo wixii dhex maray waan kuu sheegay. Waarikow waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi, waxaan rabaa Deni inaan nala heshiisiisid. Deni ahaa hadduu anigay arka xataa wuu xiraa. Saasaa loogu soo koobay aan ku dhahay, siraan ku siiyey. Ma i dhihi kartaa macnihii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhahdo Boqor Burhaan Xalane kuma kulmin? Ma i dhihi kartaa? Yaa i dhihi karaa? Yaa igu beenin karaa? Way kulmeen. Odaygaasna waa xariif. Burhaan waa ninkii Cabdillaahi Yuusuf Axmed Maryo Calasta ku kiciyey, xabad kala hortegey. Sidaa awgeed, war ninkaas hadduu anigay arkaba way xiraa, uu yidhi, anuuba xiraaba niyo shartiisii waa isku kacsanna. Deni kama hor imaan karo. Finita la musica. Marka Xamse Cabdi Barre laba bareeshar baa haysta. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud Puntland uu ku qaaday, isagana xukuumaddiisa lagu soo qaaday. Yaa adkaan doona? Waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Xasan Sheekh Maxamuud marka baarlamaanka furitaankiisii wuu ku qasban yahay inuu furo Soomaan, ilan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka inta furitaankiisi aan la gaarin ayuu tuuto gashtay. Marka can you understand why? Ma taqaanaa sababta tuutaha u gashtay? Sababtuu u gashtay waxaa weeye, dagaal baanba ku jiraaba, aeroboorna waan dhisayaa oo ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashanayso, afkaa laga leeyahay, laakiin Abgaal baa aeroboorka aan u dhisayaa. Sidaasaa saxnayd magaca dowladnimada Soomaaliya. Aeroboorka la dhisaayo waa nuucee? Aadan Cadde mid ka weyn. Aadan Caddihii xataa Cabdullaahi Ciisihii Habar Gidirta lagu inkiray, Digil iyo Mirifle awowgooda webiga maba soo gudbinba, iyo Dirta iyo Daaroodka ya iyo Danwadaag, Nasiib Buunda iyo xataa ma arkaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab lama heshiinayno khudbaddiisuu ku daray. Maantana ciidamadii Wargaadhi markuu tegay, xaaskiisii macnihii uu qabo midda weyn, reerkooda dhanka aabbaha meesha ay degan yihiin Warsangeliga, Wargaadhi bay degan yihiin, Warsangeliga macnihii Hartay Abgaal waad ogtihiin, Nuur Dugle iyo macnihii masaajidka Cali Guduud, soo ma taqaanaan? Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha ciidamada xoogga, ayay ilmaadeera yihiin. Meeshaasi ciidamadiina uu ugu laba celiyey, wuxuu yidhi Shabaab heshiis lama nin, xabadda bilaaba haddii la dagaalamayo. Dhuusamareeb markuu joogay, aaway askartii dhimatay iyo saraakiishii? Xataa isagoo ka tacsiyadaynaya ma aragteen dagaalka inuu fashilmay? Dowladdii caddaysay in dagaalkaasi uu dhammaaday, uu fashilmay, aanu shaqaynaynin. Laakiin degdegan in tuuto uu xidho madaxweynaha Soomaaliya, isla markaasna uu ka dego Wargaadhi isagoo helicopter macnihii ee tabal ah wata, tabal caara ah, waan aqaanaa cidda soo siisay, uu yidhahdo dagaal baanu gelaynaa, Dooxana uu Mukhtaar Robow argagixisadii weynayd uu u diraayo hadda Masar intay maraan Saalax iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, annagoo og Dooxana wadahadalka uu ka bilowday, 3000 oo wufuuda dal iyo diba Shabaab iyo dowladda isugu imaanayaan, adduunkao dhan og, annagana aan ognahay. Oo macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraysigiisii, ninka cayrka maanta waraysanayay laanta Af Soomaali maxaaga BBC da, waa dhegaysateen. Wuu jiraa warkaas in Shabaab iyo Xasan ay heshiinayaan. Wuu caddeeyey, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuuna xanaaqsanya, waa ku khasaaruu yidhi xildhibaannimada. Waa dhegaysateen soomaan? Waa cayr cayr waraysanaayo. Siday ahaataba, macnihii afka haddii xaqa haddii afka la qabto feeruu qarxaa. Dagaalaa la gelaa muxuu u yidhi? Wuxuu dhihi rabaa mooshin ma shaqayn karo, isqaqabsi ma geli karno, cadow baana haysta, Shabaab ayaanu la dagaalamaynaa. Xildhibaanadii dhagaa ka furaystana Shabaabka wax ma dhaamaan, Shabaabkay la shaqey. Shaabadda shabaabnimaa la rabaa xildhibaanada Soomaaliya ee Xasan mooshinka ka keenaya in lagu shaabadeeyo oo nafsadoodaba khatar la geliyo. Warka ma ku dhacay? Shabaab oo la xoraynayo ayay ma arkaysee mooshin ku keeneen dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saasay soo wadaan, Xasan saasuu soo wadaa. Marka siyaasadda tuutaha loo gashtay hadda waxaan u malaynayaa waad iga og tahay anoo macallinka lugeeyo ah. Kow, Aadan Madoobe Iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaashanaayeen 4 maalin, 5 maalin ka hor. Macallinka lugeeyo waa soo waalataa ay dhihi rabtaa, waa ku dhufatay qaac. Haddaan soo waashay yaa ha i daawanin, laakiin warkaygu wuu soo baxayaa. 27-kii bishii Luuliyo, 26-kii aan dhihi lahaa bishii Luuliyo, 6 beri ka hor, 7 beri ka hor way isdagaashanaayeen. 26-kii bishii Julaay ama Luuliyo af Talyaaniga 2024-ka waxaa loo dabaaldegayey maalinta xorriyadda Soomaaliya. Walaalaha waqooyi ama Somalilandna gooni goosad bay u dabaaldegayeen, qarannimo gooni ah, laakiin Soomaalida inteeda kalena waxay u dabaaldegaysay maalinta xorriyadda Soomaaliya. Gobollada waqooyi ay xornimada qaateen saasay ahayd. Xaflad la qabtay baa jirtay. Xafladdaasi waxaa lagu qabtay Villa Soomaaliya, haddaad xasuusataan iyo haddii kale. Xafladdaasi Villa Soomaaliya lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin laba nin kama soo qayb gelin. Haddii riye ay ku yimaadeen ma ogi. Waayo Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, beesha Direedna ku matala kursiga sare ee Soomaaliya awood qaybsiga, iyo guddoonka Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aniga adeerkaya ah oo Digil aw Mirifle ah, qowmiyadda Mayland matalay. Ma ku aragteen? Sheega dee. Ma ku aragteen 26-ka Luuliyo, Juun aan dhihi lahaa, Luuliyaan dhahay, cafwan, waa qaldamay. Bani aadam baan ahay, bani aadamka ma og tahay qaldaan waay, Ilaahay baa ma qaldamo ah. 26-ka bisha Juun, Luuliyo haddaan joognaa kowda iyo labada, 26-ka bisha Juun waa ku celin doonaa, 26-ka bisha Juun 2024-ka dabaaldegii ee xurnimada Soomaaliya gobollada waqooyi xafladdii lagu qabtay Villa Soomaaliya ma ka soo qayb galeen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe? Jawaab ilaa aan ka helo ma arkayse ma dhaqaaqi karaayo. Marka ma ka soo qayb galeen? Cajaladaha ku noqonaysaan waan ogahay. Haa iyo maya igu filan. Haa waa saddex xaraf, waa ha laba a. Mayana waa afar, waa ma a ya a. Ani Af Ingiriis ma isticmaalayo, af qalaad ma ogoliba idaacaddan in laga isticmaalo. Haddii la isticmaalina waa in la fasiraa, because afkeena waa inaan ilaalinaa. Marka afafka qalaadaana waalay, waan dhumi rabnaa. Maya, kama qayb gelin. Maxay uga soo qayb geli waayeen? Cabdi Xaashi sideeda ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax u wado ma ogola. Dastuurkan la bedelay, Jawaari buu ka meel joogaa. Dastuurkan la bedelay, ceebahan dhacaaya, waxaan oo dhan ma ogola Cabdi Xaashi. Welibana macni wuu is ilaalinayaa. Waa nin oday Soomaaliyeed, Soomaalnimo mar walba ay ku weyn tahay sida uu sawiro uu sheego. Haddana Muuse Suudi Yalaxow baa seedigiisa. Xasan iyo Muusena isma arki karaan. Muusena haddii fursad loo helo dabada xabadda in laga geliyaa la rabaa, shirqool lagu dilo Xasan sida uu doonayo. Marka sidaa awgeed Cabdi Xaashi sidiisaba ma ogolaba Xasan inuu wax la wado. To be honest, waa uusan dullaysan yahay oo ma arkaysa aadanaa soo jiida ma ahane. Cabdi meeshaasuu joogaa. Ninkaasi aan rajaynayo Habar Awla inuu u dhashay saaqa ah. Waxaa kuu saaray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe muxuu imaan waayey? Ma taqaanaa Aadan Madoobe 26-ka Juun maxaa u diiday? Waxaa u diiday ayaan kuu sheegaa. $80,000 ma taqaanaa ayaa laga siin jiray bil walba xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma mushaarkiisa? Maya, mushaarkiisi wuu qaadanayaa guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin $80,000 ayaa bil walba Xasan Sheekh Maxamuud gooni uu ugu qoray. 80-kaas kun oo dollar oo yacnii lagu soo jiidanayay Aadan Madoobe in Xasan siyaasaddiisii uu u jajabnaado, uu raaco bedelidda dastuurka, xildhibaanada ma arkaysa ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud demintooda, microfon u diidista, buusidda xildhibaanada qarannimada iyo isla xisaabtanka doonaya.